Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cajiib, kana mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa kulan afura u sameeyey guddiga abaabulka tartamayaasha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee ka tartama warbaahinta Muqdisho. Kulanka afurka ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoonka guddigaas, guddiga, macallimiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga abaabulka tartamayaasha degmada Ceeldheer, Cabdalle Axmed Cabdalle, ayaa furay kulanka.
Munaasabadan ama ujeeddada caawa halkaan loo fadhiya waxay ahayd in guddiga tartanka degmada Ceeldheer ee xildhibaankooda uu u sameeyo, maxaan ku ihahdaa, afur, isla markaana uu halkaan dardaaran iyo bogaadin iyo dhiirigelin iyo hambalyo iyo duco isugu daro. Waxaan leenahay xildhibaan, waa kaa qaban, waana ku mahadsan tahay. Insha Allahu saad ballan qaadan, annagana waxaan rajaynaynaa guulo kuwaan kasii ballaaran isugu imaan doono. Waxaan sidoo kale rabaa inaan mahad celinay qof cid kastee ka qayb qaadatay halka aan maanta joogno, sababtay doontaba ha ku lahaato, ama tartama ha noqoto, ama wax kale, ama dhaqaale ha ku taageerto, ama wax kale ha ku taageerto, cid kastee qayb ka qaatana waa uga mahad celinaynaa. Xildhibaane, waxaan cidi kula sheeganayn waxay tahay inaad tahay xildhibaankii ugu horreeyay ee intaan isugu yeera. Maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha aan la iloobi karin ee aan dhammaanteen aan ka sheekay doono, sida waxay tahay taariikhda ayaa is xusi doonta, taariikhdaa xusi doonta xildhibaan Maxamed Cajiib. Annaguna markhaati nool aynu nahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan isu duubnidii iyo sii wadno iyo dadaalkiina aan sii wadno, inta Ilaahay na karansiina waa gaari doonaa.
Qaar ka mid ah guddiga tartanka degmada Ceeldheer ayaa ka hadlay kulanka, waxayna sheegeen inay dadaali doonaan ilaa ay ka gaarayaan hadafkooda, iyagoona u mahadceliyey Xildhibaan Maxamed Cajiib oo kulankan gaarka ah oo anfurka u sameeyey.
Gobolka Banaadir iyo gobollada dalka, maamul goboleeda dalka, haddii Galmudug ay qaaday ee laga soo bilaabo galbeedka, waxaan rajeynaynaa insha Allah tartanka aqoonta in laga soo bilaabi doono bariga Galgaduud insha Allah. Calafku waa meeshiisa, nasiibku waa meeshiisa, laakiin dadaalku ma yara, dadaalku ma yara. Marka si guud waxaan leenahay tartamayaasha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud juhdi intay muujin kareen waa muujiyeen, dadaal intay bixi kareen waa bixiyeen, diyaarna u yihiin inay sii bixiyaan.
Ceeldheer waxaa lagu yaqaanaa dad sharaarad leh waayo, dad yacni xoogaa yara kulul dhan walbaba markii la yidhahdo, minaha haddii la yidhahdo isboortiga, haddii la dhaho maxaa la yidhahdaa tartan aqooneedka, haddii la dhaho yacni wax walba oo dadka biniaadamka ay ku tartamaan, waa dad xoogaa wax kicin og waayo minaha.
Mar meel kastaba waxaan rajaynaynaa inaan noqonno dad ka soo muuqda insha Allahu. Degmadana guunan u rajaynaa, dadaalkana inaan laga dhigin keliya waxaan ku daraa keliya.
Marka farxaday noo tahay inaad noqoto xildhibaankii ugu horreeyey ee run ahaantii waca guddiga. Waxaana rajaynayaa inta kaa dambaysana ayaguna sidaasoo kaleetood inay akhyaarta u dhiirigeli doonaan. Muhiim ma ahan in lees waco, maxaa la dhahaa, ii sheeg, haddii xataa lasoo hambaleeyo iyada qudheedu waxay ka mid tahay dhiirigelintay ka mid tahay. Marka inaad xusiisatay dhallinyaradii iyo akhyaartii dhafrayey waa run ahaantii qiro gaarhay nagu leedahay.
Dadka tartamayo ee meeshaan fadhiya, xildhibaane khayr Allah ku siiye, waa og tahay, wax badanaad ka og tahay. 7 saac oo habeennimo yaa iyagoo marna aas leedahay xoogaha dadkaan caawa, marna farxaddii ka badatay, marna murugo iska jirjirto oo la is leeyahay caawa baashu say noqon doontaa, yaa 7 saac la kala tagaa.
Inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan, guddiga tartanka iyo guud ahaan tartamayaashuba waxay guulo isdaba jooga kasoo hoyinayeen idaacadda Dalsan iyo idaacadda Raadiyo Muqdisho, oo runtii ay laba idaacadba aan ka joogno wareegga saddexaad. Marka waxaan rajeynaya insha Allah tacala inta dhiman aan ku guuleysan doono. Marka caawa waxaan si gaar uga mahad celinaynaa xildhibaankeena qaaliga, Xildhibaan Maxamed Cajiib.
Xildhibaan Maxamed Cajiib tiimka hadda meesha joogto anagu nala facaya, qaarkeen inuu ka yaryahaab laga yaabaaba. Marka wayna anficay horta nin dhalinyaraah oo waxu sheegi karno inuu xildhibaan uu yahay matalo. Sida la sheegayna xildhibaanku dadka meeshaan fadhiyay, degmooyinka meesha fadhiyo si ig wala u matalaa.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cajiib ayaa soo xiray kulanka, isagoona sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay la kulanka guddigaas, wuxuuna sidoo kale ku dhiirigeliyey in dadaalka ay laba jibaaraan.
Ugu faraxsanahay dhalinyaro Soomaaliyeed ka soo jeeda deegaankii u diyaarsan inay sharafka iyo taariikhdii wanaagsaneed ee degmada difaacaan. Waa mahadsantihiin. Caawa ujeedada wuxuu ahaa kulankeena in aan idin dhaho waa mahadsantihiin guulihii aad soo hoyseen. Kulankan ka weyn abaalmarino aa nilagu guddoonsiin doono hadduu Ilaah yiraahdo, waan noo dhinaa doono markii aad goobaha kala duwan ee aad ka tartamaysaan guulo kasoo hoysaan hadduu Ilaah yiraahdo. Runtii farxad gaara ii tahay aniga.
Labadii kulan oo hore aa badiseen dalka ma joogin, laakiin dalka dibaddiisa kala socday. Kulankii dambena kasoo gaarsiiya anoo isdhahaya markaan imaaday arrimihii dastuurka iyo mashquulka la galnaa, habeenkii anoo si dhow ula socdaa haddana guuleysateen iyo xirfadii uu halkan ku bartay inuu deegaanka ku celiyaa la rabaa, in deegaanka lagu celiyaa la rabaa, in dadka la wacyigeliyaa la rabaa oo meeshaas laga dhigo meel la tartami karto magaalooyinka kale oo asaakeeda ah, inay la tartantaa la rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof kastoo annaga naga midane bulshada qof kaloo asaakiisoo tartan kula jira, bahda waxbarashada kale oo asaakeeda tartan kula jirta, siyaasiyiinta siyaasiyiinna tartan kula jiraan, ganacsatada ganacsata tartan kula jiraan, odayaasha dhaqan odayaal dhaqanee tartan kula jiraan, magaalada bilicdeeda magaalooyin kale bilicdeeda tartan kula jirta. Mahadsantihiin. Walaalaha kale caawa aan u suurtogelin inay kulankan kasoo qayb galaanna halayga gaarsiiyo salaan iyo bogaadin iyo hambalyeen intaba halayga gaarsiiyo. Kulamada kale oo xigaana noo noqon doonaa kulamo aan uga sheekeysan doono horumarka deegaanka, aan uga sheekeysan doono guulaha aad soo gaarteen oo idinkana dhiirigelin iyo talooyin badan aan ku kala wadaagi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Farxad kaara ii tahay caawa in aan idinka idin arka dhalinyaradan oo labeentii dhalinyarada ah, aqoon-yahanadii dhalinyarada ah, farxad kaara ii tahay.
Cabdisalaan Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.